Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Amaa bacd, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mahad dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu u sugaynaa, mahad aan la soo koobi karin. Yaa Allah, falaka alxamdu walaka alxamdu yaa rabbanaa, allahuma laka alxamd. Waxaan doonayaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala in aan idii soo gudbiyo shayga loo yaqaano ama waxa loo yaqaano fagaara ka hadalka ama markaa public speakingka ama mahaaraatu al ilqaa wataqdiim. Runtii barnaamijkani waa barnaamij qofku inuu aqoon u leeyahay aad iyo aad ay muhiim u tahay. Yacni qof walba oo doonaya, hamigiisu uu yahay inuu dad wax u gudbiyo, waxna u sheego, waxna u tilmaamo, wax baro, waa barnaamij ay laga maarmaan u tahay inuu garashadeeda yaqaano, aqoonna markaa uu u leeyahay walow haba yaraatee. Way badan yihiin dadka wax gudbiya, laakiin waxa yar sida aad ku soo jiidan lahayd, waana ta markaa lagu kala xariifsan yahay, lagu kala markaa xeel dheer yahay. Waxaa markaa tilmaamayaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala, ana ka hadlayaa barnaamijkan qaab markaa qofka uu ka saacidaysa garashadeeda ama aqoonteeda. Laba qodob ayaan ka hadli doonaa. Waa marka koowaad, waxa aad gudbinaysid qaabkee u diyaarinaysaa inta aanad gudbin, si markaa ay u sahlanaato una fududaato wax gudbintaadu. Waa marka labaadee, qaabka wax u gudbinaysaa waa qaab noocee ah? Cidda markaa aqoon u leh way u leedahay, cidda markaa aqoon u lahayna Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajeynayaa in markaa xasanaadkeeda iyo thawaabkeeda iga abaalmariyo, igana siiyo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkani runtii waa barnaamij aan yarayn, maal iyo hantiba lagu fangareeyo, siminaaro loo furo, dowrooyin loo furo, shahaadooyin laga qaato. Laga yaabaa markaa gobol walba ama magaalo walba in dadka markaa ay jiraan qaar u qumay una istaagay barnaamijka. Mafhuumka markaa waxjeedintu waxa weeye shayga markaa aad baratay, aqoontana aad u leedahay, in aad markaa dadka aad kula wadaagto si markaa cilmiyeysan oo maskaxaysan, waanana ay ku dheehan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Mar walba yacni qaabka qofka aad ugu yeedhisa waxa weeye qaab markaa ay ku dheehan tahay cilmi, waxgarasho, wax fahan, oo qofka markaa aad wax u jeedinayso kaa fahmi karo, kaana garan karo waxaad u jeedinayso inaad aqoon xeel dheer aad u leedahay. Waxaanad ogaataan wax gudbinta dadka markaa aad wax u gudbinayso, haddii markaa ay tahay wax khayri ah oo markaa diin tacalluq la leh kuna saabsan, in Allah subxaanahu wa tacaala biidni illaahi tabaaraka wa tacaala kaa abaalmarinayo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ducadiisuna markaa ay ku asiibi doonto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yihi Nebigu Maxamed sala allahu calayhi wasalam: "Nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawaqacaha faadaaha kamaa samicahaa, faruba muballiqin aw caamin saamic." Wejigiisa iftiimiya. Waxale waa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa ha iftiimiyo imra'an qof. Qofkaasi muxuu sameynayaa? Waxuu iga maqlay maqaalo, waa uu weeleeyey, waa uu qabtay, waanu gutay, waxaanu u gutay tabtii marka uu maqlay. Qofkaa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, wejigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iftiimiyo. Allahuma aamin. Mar walba wax gudbinta aad gudbinaysid waxaa laga maarmaan ah in aad markaa aad ku dheehdo niyo iyo ikhlaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu kaaga abaalmariyo. Aynu gudagalna isla barnaamijka. Inta markaa aan lagu barin waxjeedinta, waxaa laga maarmaan ah in marka aad macluumaad ama aqoon aad u leedahay qaabka markaa aad wax u soo jeedinaysid, inta aanad soo jeedin shayga aad soo jeedinayso sidii marka aad ku keeni lahayd. Waa marka koobaad, tallaabada koobaad aad qaadi doonto aad kuna dadaalto inay tahay dadka mujtamaca ah ee aad doonayso in aad wax u soo jeediso, waa in aad il xeel dheer aad ku eegto oo aad fiiriso. Kadib waa inaad Marka aad soo ogaato mowduuca ay u baahan yihiin, aad mowduucaas inta aanad gudagelin aad ciwaan soo jiidasho leh aad u samaysato. Shayga inta aanad soo gudbin, marka aad mujtamaca aad sidaa u eegto oo aad ogaato mowduucay u baahan yihiin, isla mowduucana markaa waa in aad markaa ciwaan u samaysato soo jiidasho leh. Mowduuca markaa aad ciwaanka u samaysato, waxaa kuu sahlanaanaya markaa mowduuca diyaarintiisa inaad gudagasho. Diyaarintiisuna ay noqonayso haddii mowduuca markaa uu ku tacalluqa diin, mowduuca ciwaankiisa markaad haysato, isla mowduuca ciwaankiisa haddii uu leeyahay qeexid ama tacriif waxa loo yaqaano aada ogaato. Kadib haddii uu leeyahay aqsaam, yacni mowduucaas haddii uu kala qaybsamo qaybihiisa markaaad ogaato, mowduuca adilada markaa kusoo aroortay Qur-aanka ah, bimacnaa xagga Qur-aanka bimacnaa markaa ku saabsan aada ogaato, aada urursato, adilada markaa kusoo aroortay xagga sunnada aada urursato, marka aqwaasha culimmadu ay ka leeyihiin isla mowduuca aada urursato, wixii fikir ah ama ra'yi ah ama waano ah ama dardaaran ah ee aada raacinayso marka aad ururiso, aada soo gudbisato. Intaa markaad ogaato, inta aanad mowduuca diyaarin hadda weeye aad markaa bimacnaa intani ay kuu diyaarsan yihiin, kabacdi gudagal diyaarintiisa oo nidaamka markaa aad ku nidaaminaysana uu noqdo ciwaanka mowduuciisii, tacriifkiisii hadduu tacriif leeyahay, haddii markaa qaybo uu leeyahay, mid walbana bimacnaa marka wax la socda waa sharaxiisii iyo gudbinta, bimacnaa marka aad gudbinayso sharaxii aad sharaxaysay mid walba waa ula socdo adiladii Qur-aanka, adiladii sunnada, aqwaashii culimada, wixii markaa aad ku darayso markaa waano iyo dardaaran ahaaday. Marka mowduucu intaa uu yahay, waxaad gudageli kartaa diyaarintiisa. Marka aad gudagasho, qaabkaad u diyaarinayso waxa weeye waa qaabka aad u nidaamsatay ee noocaas ah. Intaa marka aad diyaarsato, wax marka lagaga baahan yahay laasimna ah inta aanad mowduucan aad gudbin in aad tikraar samayso oo aad ku celceliso si markaa uu kugu sugnaado. Ilan mowduucan waa mowduuc dad mujtamac aad u jeedinayso, waa in lagaa dareemo bimacnaa mowduucan gudbinta aad gudbinayso inaad aqoon u leedahay. Aqoontuna waxay ku xasilaysaa mowduucii aad aqoonta u lahaydeed baadhay ee baxhiga aad ku samaysay ee aad markaa baadhbaadhay, tatabucday, inaad markaa kabacdi markaad ururiso oo aad kulmiso, adiguna markaa aad awood u yeelato, aada laasimsato oo markaa isku daydo in aad ku celceliso oo aad joogtayso ku celcelinta mowduuca si uu kugu sahlanaado. Mowduucaasi markaa waa qaabkii loo diyaarinayay waxa aad gudbinaysay. Intaas marka aad samayso oo aad gudagasho, waxaa kaa dhimnaanaya oo aad u baahan tahay hab ujeedinta waxa loo yaqaano oo mafagaara ka hadalkii mowduuceenuna uu ku saabsanaa. Waxaa lagaga baahan yahay marka koowaad oo laasimna ah iskuna dhiiragelinaysa in codkaagu uu yahay cod murtafic ah. Codkaagu waa inuu yahay cod markaa dheer. Codka markaa dheer waxa uu keensanayaa cidda markaa aad wax u jeedinayso in mid walba, fardi walba, qof walba meesha uu fadhiyo uu kusoo gaadho khitaabkii aad u jeedinaysay. Waa inaad ogaataa shayga kalsoonida loo yaqaano aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Haddii aanad naftaada ku kalsoonayn oo aanad garanayn oo aanad yaqiinsanayn oo aanad islahayn shaygaa gudbin kari maysid, ma gudbin kartid aslanba. Maxaa yeelay naftaanaad ku kalsoonayn, naftaada ayaanad ku kalsoonayn. Naftaada markaa kalsooni geli, kun dabiiciyan, caadi iska dhig. Dadka aad wax u jeedinayso waa inaad bimacnaa markaa aad yaqiinsataa oo aad markaa aaminsanaantaa in mowduucan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ay fahmi doonaan, walow cidda fahmaysa hal qof ha noqotee. Waxyaabaha sababi kara in dadka aad wax u jeedinaysaa waxa aad u jeedinayso ay fahmaan waxaa ka mid ah in markaa aad ku dadaasho yacni taxriikul ajsaam, yacni jidhkaaga inaad dhaqdhaqaajiso oo firfircawni aad samayso, lagaa dareemo nashaad, si markaa quluubta dadka khidaabkan uu gaadhayo aad usoo jiidato. Haddii markaa qofku uu yahay qof dumar ahna, iyada markaa waxaa looga baahan yahay inaysan markaa qodobkan aanay gudagelin ah taxriikul ajsaam, oo iyadu maadaamay qof dumar ah ay tahay si markaa mustaqiim ah iyadoo toosan markaa xishood bimacnaa uu ku dheehan yahay dhaqdhaqaaq aansan samaynayn in marka ay wax gudbiso. Laakiin mowduucan ama qodobkan taxriikul ajsaam la dhaqdhaqaajinayo Gacmaha lagu ishaarayo qodobyada marka aad gudbinayso waxa uu ku tacalluqaa kuna markaa saabsan yahay ragga. Waa inaad marka aad samayso muwaajaha, macnaa cidda aad wax u jeedinayso waa inaad ka foorarsan, isku day, isku dhiirageli, isku qasab in aad awood u yeelato dadka aad wax u jeedinayso in aad si markaa waaseca oo muuqda aad markaa u waajahdo. Waxaa la arkaa haddii markaa aanad iyaga eegin oo aad ka foorarsato, lagana dareemo xishood ya wixii la halmaala, mowduucaagaasu inaanu markaa saameyn yeelan. Waxaa kale loogaga baahan yahay oo laasim ah oo laga maarmaan ah waxaa loo yaqaano ku celceliska wax ujeedinta dadka, inaanad markaadan ka qajilin meel walba ama munaasabad walba ama makaan walba aad joogto, in aanad markaa ka gaban kana baqan wax u sheega dadka. Taas waxay sababi kartaa in mowduucan loo yaqaano is-hor istaaga dadka aad hor istaagayso ee aad wax u jeedinayso ee loo yaqaano fagaara ka hadalka uu kugu sahlanaado. Waxaa la arkaa qofku marka haddaanu hadal badnayn, wax u sheega dadka uu ka xishoodo, ku aamuso, way adag tahay in dad mujtamac ah wax u sheego. Waxaa iyadana meesha aan ka marhnayn ku celceliska waxaa loo yaqaano in marka aad dad badan aad wax u sheegto, wax u sheega dadka aad ku celceliso, xidhiidhitaanka dadka markaa aad u kala xidhiidhinaysa hadalka aad fahansiinayso, uud markaa mid walba ka kale aad fahansiinayso khitaabka kan ka imi, kan kale khitaabka ka imi aad kan fahansiinayso. Ku celcelinta noocaasi ahi waa waxa markaa keensanaya in aad noqoto markaa qof wax u sheegiisa uu noqdo mid saameyn leh. Khulaasada mowduucani wuxuu ku ururayaa waxyaabaha sababaya dadka mujtamaca ah ee wax u jeedinayso in marka ay ku saaboobaan. Waxaa ka mid ah marka koowaad inaad naftaada ku kalsoon tahay, marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afaraadba iyo qodobadii marka aynu soo marnay aad bimacnaa marka aad isku dabaqdo, naftaadana aad ku dabaqdo. Waxaa la rajeynayaa Allah subxaanahu watacaala aan ka rajeynaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala umuuraha haddii aad samayso oo ugu horeeyo ikhlaas, in dadka markaa aad wax u jeedinayso saameyn aad ku yeelan doonto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa inaad markaa ogaataa laasimna aanay ahayn, shardina aanay ahayn, qasabna aanay ahayn dadka mujtamaca ah ee kumanaanka ah ama ka badan ama ka yarba ee aad wax u jeedinayso inay shardi aanay ahayn in ay ku wada aqbalaan. Hal axad ama hal qof keliya haddii mowduucaagaas uu ku saamoobo ama uu aqbalo, waxaa markaa ay tahay mid Alla subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intani ma ahan keliya in markaa aan kusoo koobay ama bimacnaa markaa aan ku camimay oo aan ku dhammaystiray mowduucan waxyaabaha looga baahan yahay ama waxyaabaha kaa saacidaya in markaa aad ku camalfasho ama aad gudagasho, laakiin waa khulaaso markaa ka mid ah isla mowduucaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka rajaynaynaa camalfalidda aynu ku camalfalayno diinta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu sugo. Marka koobaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina fahansiiyo. Waa wax Alle subxaanahu wa tacaala laga markaa weydiisto oo laguna ducaysto labadaba, alcilmu waalcamal. Marka la saddexaadna, marka dadka markaa loogu yeedho shayga marka aad baratay ee aad ku camal fashay, in marka aanad la gaban ee aanad qarsan haddii waxaasi wax khayra yahay, dadka bani aadanka ah ee mujtamaca ah inaad ugu yeedho oo markaa aad ku tambiihiso oo markaa aad barto, waa shay marka ay tahay laga maarmaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.